War horta annaga haddaa reer Jubbaland sideeda waa nalaga khaldan yahay. Idinkana waxaa iskaga kiin khaldan Jubbaland iyo Ogaadeen iskaga kiin khaldan. Meesha Jubbaland baa la dhahaa, Ogaadeen iyo lama dhaho. Haddaa hadal run rabtaan weeyaan. Dowladda macnaha meesha ka arrimisana waxaa la dhahaa dowladda Jubbaland, calankeeduna wakaas. Dowladda Ogaadeen iyo lama dhaho. Dowladda Jubbaland baa la dhahaa. Dowlad ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka dhaxaysa, ummadda Jubbaland oo dhan ka dhaxaysa, oo dowlad Soomaaliyeed meeshan ka talisa. Ciddii dee annaga nacaybsha inoo qabta, dhaliil noo raadinaysana, oo Jubbaland dhaliil u raadinaysana, si toosa usoo wada baxdo. Waxba yaan lagu soo gagabanin calanka iyo Ogos iyo mirig yaan lagu soo gabanin. Meeshu waa Jubbaland, Ogaadeeniyana ma calan qabiil kama shaqeeya, kamana shaqayn doono.
Kulan wacan wanaagsan khiyaarta hawada nagala xirta halkan oo barta YouTube kulena marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadi doonaa xaaladii ugu dambeeyey magaalada Beled Xaawo, ciidamadii ugu tira badnaa halkaas la gaarsiiyey iyo cabsi dagaal halkaas ka jirta ayaan soo qaadan doonaa. Dowladda Etoobiya maxay kusoo kordhisay safarka Maxamuud Sayid Aadan waan soo qaadan doonaa, iyo xaaladda guud ee Jubbaland. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo doonaysa Garbaharey inay ku qabato shirweyne, islamarkaana madaxtooyadii lagu qaban lahaa shirkaasi la diyaarinaya hadda, ayadana waan soo qaadan doonaa. Mooshinka Xamse Cabdi Barre, magaalada Laascaanood iyo dooda ka taagan, iyo Somaliland oo ayadana wacad ku martay in wax maamulka Waqooyi Bari oo sii jiri doonin, dowladda Etoobiya iyo Eritrea xaaladoodii, Jabuuti oo ayadana markaasi xadkeeda xiranaysa saacad walba, ciidamo tirabeela ay keenaysa saacadii lasoo dhaafay ayaan ka hadli doonaa, iyo TPLF xaaladii ugu dambeeyey, Canfarta iyo Oromada oo weli ku hamina dhulka dowlad deegaanka Soomaalida. Barnaamij shargaray meel fog gaarsiiye. Waxaa barnaamijka igula sugan saaxiibka Fargood arwa inaan wax ka weydiiyo. Fargood, barnaamij kusoo dhawow. Beled Xaawo dagaal baa ka dhacay, waa lagu dhammaaday, saraakiilaa ku dhimatay, dagaalkiina ma dhammaanin, weli dagaala loo taagan yahay, loo hamuun qabaa. Ummadda Soomaaliyeedna waa ujeedaa meesha wax ka socdo. Dad walaala ah, isku degaana, isku qabiila ayaa 24 saac siyaasadda Axmedoobe iyo Xasan Sheekh isku dagaalaya. Maxaa la dhihi karaa dadkaasi? Seese loogu aqli celi karaa?
Wallaahi horta dadka Soomaaliyeed ee halkaa ku dagaalamaya caqli celintoodu dee waanu ku daala, waad ogtahay. Meeshan waxa weeyaan wacdi iyo waanaba wax alaala wixii ahayd halka waan uga jeedinaa. Ha noqote waxa weeyaan waxaa ku dul dagaalamaya waa rune maamulka Jubbaland iyo Axmed Madoobe baa ku dul, iyo waxaan jeedaa iyo Xasan Sheekh, dowladda federaalka ku dul dagaalamaysa.
dowladda federaalka.
Waxa arrintaa keenayana waa doorashada iyo mustaqbalka dambe wey.
Iyo nin walba siduu ku joogi lahaa.
Iyo nin walba siduu ku joogi lahaa, kursi ku joogi lahaa, unbuu nin walba sii xariiqanaya. Waxaa la ii sheegay gabadh baa maalin waxay ka hadlaysay, waxay tidhi waa barta waxa weeyaan Facebookay ka hadlaysa oon daawaday. Waxay tidhi guri baan deganahay oo naag alxamdulilah beel qaadato, meel guri ah degan oo ciyaalkeedii iyo wadaadkeediina shumidhaal u shaqaynayay baan ahay bay tiri. Waxaa ii timid bay tidhi islaan waayeelah oo indhool ah oo Soomaaliyeed baa ii timid bay tiri, gabadh yar baa gacanta ka waday tiri. Marka hadda ka hor baan mar wax siisiiyey bay tiri. Marka magacaygay taqaana, waxay tiri bay tiri 3 beri uu shidiinkayga wax gaadho oo calooshayda wax quman oo gaadha oon ku baahi beele ma jirto, waxaanu nafta ku celiya mooyaane.
ma jirto,
Igu raadi bay tiri gabadhii noocaas ahayd. Waa laigu soo raadiyey tiri. Waa ii imaatay tiri. Bal marka hore nafta isoo wax isoo siibay tiri. Wixii baan siiyey oo waxay tiri qureec baan siiyey, wax baan siiyey. Markaan siiyey kadib ayaan haddana lacag u laabay tiri, oon ku yidhi bal gurigaada ordo raashin ku gado iibso. Horta ummadda Soomaaliya saasay u baaba'san yihiin. Maamada keliya maan usoo qaadanaynaaye, inta dowladda dhacda iyo in yaroo ganacsato ganacsigooda isku celceshata mooyaane, ummadii Soomaaliyeed Iyo culays iyo wax aan la qiyaasi karin baa dusha ka saaran.
culays baa saaran.
Waxaan la qiyaasi karin yaa horta dusha ka saaran. Arrintaa marka maadaamay tahay, yaa lagala xisaabtamaya aakhiriya adduunba dee madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyadaba aakhira iyo adduunba waa la weydiin. Waxaan awlaadooda iyo mustaqbalkoodina waa ka jaran tahay. Hadda dadka lagu dul dagaalamayo ee shalay lagu dul dagaalamay, ee maanta laga yaabo inay mar dhow goor xabaddu dhacdo, ee berri laga yaabo inay ku dul dagaalamaan, waa gobolka Gadawey oo la doonayo deegaanadaas inay Axmed Madoobe iyo ciidan fara badan Siyaasadda iyo kuwii dowladda oo sii joogay oo ayagana meesha lagu soo daabulahayo inay meesha dhex gasho.
siyaasadii dhex gashay.
Marka gooniyow, aniga waxaan aaminsanahay dagaalkan inuu ka daba dheeraan doono kii hore.
Oo iska socon doono.
Kii hore ee Raaskambooni ka dhacay inuu ka daba dheeraan doono ayay aad iigu muuqataa. Sababtuna wax kale ma
oo ka daba dheeraado hadda muddo bil ku dhow dagaalkan iyo arrimeeda socda.
Ha, sababtuna wax kale ma aha, dadka deegaanka oo iyo dad iyo maamulka Jubbaland ood muddo farqi inuu dhexeeyo, Inay kala tageen.
inay kala tageen.
Dadka deegaanka oo iyo Soomaalida guud ahaanba oo lagu laaluushahaya lacago. Marka aniga waxaan dhihi lahaa dagaalkani dad badan baa ku dhiman doona. Saraakiil baa hadda ku dhimatay, Saraakiil kaloo Soomaaliyeedna dib bay ugu dhiman doonaan. Sababtuna waxa weeyaan dagaalkuna kuwii hore waa ka gedisan yahay. Dagaalkana ninka deegaanka, maxaan ku dhahay, Cabdishajan waa nin deegaanka sheeganaya wey. Dowlad buuna dabada ku hayaa.
Dhaqaalana waa haystaa.
Dhaqaalana wuu haystaa iyo ciidan buu haystaa. Ko
Dadka deegaankana Jubbaland ma aaminsano.
Dadkii deegaankana Haa, dadkii deegaankana Jubbaland waxay u arkaan niman kaloo qabiil Axmed Madoobe leeyahay ayay u arkaan iyo niman yaroo dhiil ka soo qaatay.
Culaysyo badanaa isku darsan. Wax Axmedoobe leeyahay u arkaan.
Marka ciidan kasta haddii la keeno, haddayna dadka shacabka ayna ku taageersanayn, khatartu weli way dul hoganaysaa.
Aad iyo aad.
Waa haddayna shacabka ku taageersanayn. Marka aniga waxaan leeyahay xaalad walba oo meeshaa taala iyo culays walba oo meeshaa jiraba, meesha wadahadal ha lagu dhameeyo. Wadahadal ha lagu dhameeyo. Haddaan wadahadal lagu dhameyno, Xasan baa hadda ka hor kelib waxaan arkay maanta dhex wareegaya baraha bulshada.
Oo la soo celiyay, Catoosh oo soo celiyay.
Oo Catoosh soo celiyey, oo uu leeyahay waa in Lagu dhameeyo.
wadahadal lagu dhameeyo.
Barnaamijku uu hadda ka hor lahaa wadahadal ha lagu dhameeyo umbaan anigana maanta taaganahay. War barnaamijka Jubbaland xabad ma qaadi kartee wadahadal ha lagu dhameeyo.
Okay, see wada hadal yaa la galaya? Ma reer Gedo iyo reer Axmedoobe miyaa galaya mase dowladda federaalka iyo Axmedoobe galaya? Dadku see ku wada hadli karaan?
Dowladda federaalka iyo Axmed Madoobe horta waa inay heshiiyaan.
Isma arki karaan.
Waa inay heshiiyaan.
Dee imaarada ku dhex jira ma heshiin karaan.
Dadka gobolka Gedo iyo Axmed Madoobena waa inay wax isku afgartaan.
Axmedoobe waxay leeyihiin 14-ka sano jira annaga Gado nooma imaan, koob shaaxna noolama shubin. Afar nin oo maxaa la yidhaha Axmedoobe ku xiran ee dhaqaale qaadan jirta waxna looma qaban. Marka waxay leeyihiin federaalka noo dhaama. Waagii Farmaajona waxay dhaheen federaalka daba ordaynay, haddana weli federaalka daba ordaynaa leeyihin.
Marka aniga waxaan Marka aniga waxaan leeyahay barnaamijka gobolka Gedo waa run, way gacan bidaxayn fara badan bay tirsanayaan.
Taasaa culays keenaysa.
Inkastoo Axmed Madoobe leeyahay haddana waan u dadaalay oo nimanka siyaasiyiinta gobolka kasoo jeeda unba haddana waxooda dadka shacabka farqaha ku shubanaya, Maxamuud Sayid iyo kuwii iyo ay ka mid Fartaag baa ku shubanaya oo ku ilmo korsanaya.
Saas waa ragga Fartaag iyo raggaas.
Say doontaba ha noqoto, aniga waxaan leeyahay gobolka Gedo oo abaaro fara badan sanadada dhaweyd ay kusoo noqnoqdeen, hadda ma xamili karo dagaal dambe oo deegaanada ka dhaca.
Dagaal aad iyo
Anyway, aniga waxaan leeyahay ha heshiiyeen. Axmed Madoobe in badan buu hadduu kursi waxtar soo joogay oo 14 sano soo joogay Axmed Madoobe, intuu u daayo oo magaranaysa u tanaasulo, ma garanaysaa, dadka Soomaaliyeed meesha allaale meesha wax ka ridanaya ha ka riteene, inuu u daayo waa ila quman tahay oo uu u tanaasulo waa ila quman tahay.
Dee faragooda waa Axmed Madoobe keligii maahayna, xataa Xasan Sheekh 10 sano joogay, 5 sano hore iyo 5 sano hadda dhammaad u ah. Marka Xasan Sheekh naftigiisa intuu tanaasulo mucaaradka muu yidhaahdo qofka aragtiin doorta, anigu waan ka baxa, ma dhahay?
Dee maya.
Siyaasaddii asaas ah.
Maya, siyaasaddaas waa saasee. Oo Xasan laftiisu ma tanaasulayo, laakiin Axmed ma tanaasulayo.
Axmedna ma tanaasulayo. Danina ma tanaasulayo, nin walba siyaasi ma tanaasulayo.
Laakiin horta jagjag meeshaada joog waa dhibaato weyn.
Dhibaato waay ha, dagaalkuna iska socdo oo kusoo noqdo meesha faa'iido male.
Nimankuna horta nimankan xoolo uma yara. Xoolihii ummadda way qaateen. Xoolihii ummadda, ama maamul goboleed ha noqdee ama dowlad federaal ha noqdee, xoolihii ummadda jeebadaha lagu shubtay.
Hadda inay sii socotaa la rabaa, jeebka haddoo marto. Nin fiiri, matalan maanta adiga maalinta $1000 qaadataa. $1000 adoo maalinta qaato, ma yeelaysaa $100 maalinta ku bedelo kunki? Budgetkaada isma keenaya, sababta kunka hamigaada wuxuu gaaray iyo baahidaada $1000 ay gaartay. Haddaa $100 maalinta aad qaadatidna, baahidaada $100 ay la eg tahay. Marka qof 1000 qaata haddaa yidhaha hoos u dega 100 qaada, ma yeelayo. Qof la yidhahda zero kasoo bilaawe, iska joog gurigaa iska seexan, ma yeelayo. Marka siyaasaddaa saas ah, siyaasadda waa wejiyo badan tahay. Marka waa arki doonaa meesha ku dambeyso gobolka Gedo. Ciidamada dalka Etoobiya ayadana dhaqay ciidan aad u waaweyn ay ka wadaan magaalada Dolow. Ciidamada ee dowladda federaalka Soomaaliya waxaa la sheegay inay Dolow aadi doonaan oo ciidamo 600, 700 askari ayaa la sheegay in hadda loo diyaariyey. Beled Xaawan ay ka baxayaan, Dolowna ay ku wajahayeen. Weli dagaalku fara kama qodno. Ama Etoobiya iyo dowladda Soomaaliya has fara saaraan ama Jubbaland iyo dowladda has fara saaraan, dagaalku hadda iyo kow ayaa la leeyahay oo soo socdaa. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho, ishaana ku hayn doonaa. Haddaan tagno dhanka iyo meesha la yidhaahdo Itoobiyada hoose, ee dood fara badan ka taagan. Abiy Axmed wuxuu wacad ku maray in bad inuu tago moogi uusan hoyanin, habeen iyo maalin inuusan hurdi doonin, xaaladdu ay noqon doonto inuu bad helo, inuu meel walba ka helan inuu bad helo. 3 milyan in ka badan oo ciidamo Itoobiyaan ayuu tababaray. 3-daas milyan wuxuu leeyahay see bad ku keeni la'dihiin? Ma inta iska yaacdaan aad badaha gashiin walba aad ku dhamaatiin badda rukub dhah. Marka Abiy Axmed wuu weeraray, siyaasaddan oo ku fashilmay, meel xuna xaaladda maraysaa. Waana soo gudbi doonaa wax kusoo kordho. Barnaamij sheergareeya, meel fog gaarsiiye.